Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta ku sugan tihiin, waa mar kale iyo kulan kale oo khayraad oo aynu ku kulmayno barnaamijkeenii Sheekiye Shaahid. Halkan naga dhehaysa waa shaashada Ayatiin TV ama Ayatiin Drama TV. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share and comment. Haddii kalena sii share garo, asxaabta kale gaarsii, nala wadaag wixii aad sheeko hayso. Insha Allahu tacala xalqadaha dambe waxaan sameynaynaa inaanu dadka sheekooyinka soo gudbiyo sheekooyinkooda soo qaadano ayaan rajaynaynaa. Toddobaadkan yaa dhinacayga ku sugan? Waa legendkii, waa abwaankii, waa ninkii waxaan ku qurux in badanna aad ku barateen murti iyo maadays iyo madadaalo kala duwan. Toddobaadkan, toddobaadyadii hore heel ayaynu waxaan ku caana ka lisnay, toddobaadkan isagaynu malab ka lisayna insha Allahu tacaala. Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, waan salaamaya adigii Cali iyo asxaabta muuqaalkana gaari doono iyo intii nagu xidhan iyo intii nagu soo biiri doonta insha Allah. De maanta anigaa lay hayaa.
Waayahay abwaan.
Cabdiraxmaan baa isu celcelina bahaa.
Haddii Alla idmo inagaa isu dabaalayna, heesi bedelkaana waanu idiin haynaa, waa kusoo dhex tuurana haddii Alla idmo. Barnaamijka waxaa dhaha Sheekiye Shaahid. Waa sheeko waxaad maqashay weeye, aad ka war qaadatay. Waxna waa shaahid oo usoo taagnay. Haddii dhacdaad usoo taagnayd oo lagu baacsaday, mid lagu caydhsaday, mid kale oo wanaagsanooda maalmo farxad lahaa, waa wixii aad usoo taagnayd iyo wixii aad maqashay. Toddobaadkan bulshada bal maxaad u haysa waxaad maqashay, waxaad usoo taagnayd?
Imika shaahidkaaba badan.
Haye.
Berigii hore waxaa la odhan jiray odaygii hebel baan ka soo gaadhnay sheekadaasoo hebel baa waxaas ku dhaceen. Iminka laakiin dunida sanadkan ku jirnaa waa wada qisaaba.
Ayaa qiso soconaysaa.
Aad iyo aad. Markaa haddaynu ku furano sheekada koowaad, tani waa shaahid.
Tani waa shaahid, waa wax loo soo taagnaa weeye.
Aad iyo aad.
Qaliilan shahiidan buu wadagana soo ahaa.
Qalilan shahiidan. Markaa sheekadan waxay dhacday 2019 oo markii ugu horreysay Boorama tegay.
Markii ugu horreysay Boorama tagto.
Iguna dambeysay.
Kuguna dambeysay gobolkii aqoonta.
Gobolka aqoonta.
Waay, waa salaamayna reer Boorama.
Reer Boorama waa salaamaynaa. Markaa waxaa dhacday Hargeysaan iska raacnay, ciid Carafay ahayd. Anigii rag kaloo badanaa asxaab nahay. Ilaa adigu afar qof meelahaasaan nahay. Inana waa nagu jirtaan maganay. Dabadeedna waxaa dhacday reer Booramaniyo dad inteena kale gobollada kale Somaliland way ka yara lahjad duwan yihiin.
Waay, waa Hayo, marba dee lahjadaad u gelisay.
Inkastoo gobolladu waa sii kala lahjada duwan yihiin. Reer Boorama waxaad moodaa in iminka ay jannadii ka soo baxeen. Geligii dambe maanta.
Geligii dambe maanta ay soo xagaafeen.
Inaguna markaan reer Burcaan nahay, badanka Soomaalida isma gallo xagga lahjada.
Waay, waa ka yara taagtaagan hadalkeenu.
Hadalkeenu waa sida farahoo kale. Faraha ayaa afka waa ka hadala.
Way wada socdaan labadaas.
Marka waxaa dhacday xilli adigu gelin dambe baan magaaladii gala. Markaa iska dalxiis baan ahayn iyo dee ciidna waa hado, safar baan iskaga jirno. Iska baashaalayn.
Booqashaad deegaankaa u tagteen iyo baashaali time bay ahayd.
Dabadeedna waxaa dhacday Boorama marka la tago, magaalo waliba waxay leedahay horta meel astaan oo la booqdo marka la tago.
Waay, iyada Camuud baa astaan oo malaya.
Haa. Camuud jaamacadda astaanaha iyo meel kaloo magac lahayd oo adigu seeraha seero.
Seeraha Boorama.
Haa, labadaa meelood.
Labadaa meelood baa astaan oo Waay.
ay dadku inta badan tagaan.
Horta maxaa dhex gala Burco? Xaggee la yimaada marka la tago? Maxaa u astaan horta magaalada dhinaca xigeenka?
Wallaahi Burco horta niyow marka la yimaado.
Burco xaggee la soo booqda? Mudixaa Dooxaa dheer malaa ma weji dooxaa cid ma tagto.
Niyow Burco horta niyow magaalooyin kale waxay kaga duwan tahay Soomaalida. Waa magaalada loogu jecel yahay. Marka iyada la imaado, imaashiyadaasaa dadka ku filan.
Intaasaa ku filan bayada.
Aad iyo aad. In meel la booqdo.
Burco haddaad timaadaan, inaad Burco timaadaa kugu filan ee meelaha raadraadin.
Aad iyo aad.
Waaye, ka soco Booramaheeni.
Waxaad arkaysaa xitaa marka muuqaal laga sheekeynayo Burco la soo dhigo social media, dadka aan hore u arag commentka waxay kusoo qorayaan anigoon Burco arag, Ilaahu hay dilin.
Dadkeeda iska maadayso oo comedy ah oo bulshadeeda waxay iska tahay bulsho fani ah.
Aad iyo aad.
Haddaan adag waxaan rajeynaya inaad Burco soo booqato.
Burco soo gaadhaan aad leen.
Adaa ka sheekeyn
ragga wixii dee ragga yimaadaan iyagu waa qaylaan.
Waaye, hablahana si wacan baa loogu sheekeeyaa.
Hablahana si wacan baa loogu sheekeeyaa.
Waayahay, Booramaheena ku noqon.
Marka Booramaheeni waxaa dhacday waxaan ku horreynay markii hore magaalada tagnay horta waxaan soo dhaweynaa asxaab ahayno Farxaan Kuuriya la yidhahdo, fanaana oo aan ciddii garanaysa. Dabadeedna waxaa dhacday gelin dambe iska ahayd oo isna aroos iyo waxba habeenkaa tegayo. Markiiba si degdegaan intaan markaan yar nafisnay gurina geeyey baanu ka baxno, jaamacaddii baan toos u tagnay. Dabadeedna iidaha iyo waqtiyada xafladaha magaalo kasta dadka jooga ka tagaan.
Oo dee dad kala yimaado.
Dad kala yimaado, Haa.
way istaba maraan. Haa, oo la istaba mara.
Boorama waxaan ugu tagnay reer Hargeysa dad badan.
Waay, oo Hargeysa ka tegey.
Hargeysa ka tegey. Dadkii dee Boorama deganaa badankooda Hargeysa iyo Shiikh iyo Berberi
ayay iyaguna u dalxiis tageen.
Dabeedna waxaa dhacday Jaamacadda markaan tagnay waa jaam meeshu iyo sawiraa la gelayay oo dumar iyo ciyaal iyo dad iska soo baasaas isu jeedhaya. Dabeedna sawiraan isnidhi gala intaydii way socotay.
Intiini way socotay, si sawir ku gala.
Haa. Dabeedna soo nin kameramaana baa dad isna sawirayay. Marka anigu dadkii intaan doona marnay baan ay labadii kameramaan baa is ag istaagay.
Waay, idina dadka dhinaca ka soo wada jeesatay.
Haa. Dabeedna show dadkii kameramaanka la sawirayay baa naga yara hormaray oo na qariyey. Dabadeedna waxaa dhacday Cabdikariin Sayri ayaa sawiraanta naga qaadayo.
Waay, waa muuqan weydeenba.
Waa muuqan weyn. Deedna ninkii kameramaanka ula hadlay. Deedna dee afkeena caadigaa iskula hadlay reer Burco, hadalka iska caadiga inaga caadigeena lahaa. Ardee naga beydh buu ku yidhi, dadka xaggaa nooga du. Ninkana waxaa makaa ahaa deegaanka.
Deegaanka.
Haa. Deedna ninka wuxuu qaadan waayey waaryaadanba.
Kelmadii waaryaad iyo laga baydhi wax maaragtay dagaal dee toos ah.
Wuxuu is yidhi waxba ninkaasi kulama hadhin.
Wax alla wax ninkaas farasaar uma dhiman.
Dabadeedna ninkii baa kax noqday. Amuno amana adigu leedahay waaryaa ama maxaad ii maagi. Ninkii baa kax noqday, Ooyo qiilooday oo halkaa marba dhinaca wadana annagiina inteydii la sawirayna qosol beerkaa nacsaaday.
Telefoonu dalban gaadhay. Ilaa wax iska normal dee maalba inagoo inta badan kelmadda waaryaa iyo naga baydh iyo maxaad leedahay.
Innaga wax isaga kan
wax inaga fara tagtaag soo kaafay. Ninka waa ku adkaatay.
Haa, ninkii baa ku adkaatay hadalkaas. Meel uu ninkaas hadalkaa u dhaafo garan waayay.
Kelmaddii waaryaa.
Dabadeedna show ninkan de waxay ku tahay dab iyo naar. Annaguna inteeda kalena waa kusii qosqosol.
Waxaa la dhahaa muracna waa ku qurgooyo, carruur waa ku cayaayir.
Haa, inteeda kalena markaan qosolo ninka kasii dara. Ninkan wuxuu doonayaa in lagu dhaahdo ahuna ka bayriyo abti iyo taas.
Iyo ahuna abti xaggan uga baydhiyo hadalla yara dee safteed hadalla safteed.
Doonaya in lagu dhaahdo.
Dina kii waaweynaa baa u dhiibtay markiiba.
Isna farihii gacanta buu israaciyay reer Burco.
Labadii.
Ardee naga baydh buu ku yidhi. Adigu ninkii xanaaqiyo markii dambe Cabdikariim baan ku raali geyniyo meeshan joogna maad garanaya. Dadkani waa dad naxariis hadal yaro Haa, hadal yaro dhulka yaalay dadkan iskula hadlaan.
Dhagaxa boor lagu soo dareerin.
Dad ninkii baan ku raali noqo saaxiibo, dadkii kale soo wariyay baa xagaa nooga yaro dadko. Adigu halkii ka nimiyo meeshii yarada kalena tagno gobolkii dhacayo iska soo noqon.
Booramiyo waaye.
Labaad ee igu darneedna waxay ahayd intaanaan magaalada ka soo bixin. Ninkii yaraa asxaabta ahayn u tagnay baa markii dambe na soo macsalaameeyo na soo dhaweeyo. Markii ilaa aad ahayd 8 meelaha isla markii magaaladan ka soo noqon 4 saac meelahaasaan joogay. Dabeedna waxaa dhacay kaalin shidaalka kaga shubanayna. Gaadhigii waxaan aan soo istaajino kaalinta dhinaceeda show nin aan yahay kii kaalinta lahaa.
Ayaa taagan.
Oo odaya. Baa kursi ku fadhiya.
Ayaa taagan.
Oo mobil ku hadlaya. Markaa ma aragno daaqadaha noo dalacan. Intii shidaalka lagu shubay ninkii baan dhegeysto. Ninkii hadal yar sooftu iskaga hadlaya caawa oo dhan gabadh baan moodayay. Waxaan islaa waa islaanta
Ninkaa dhane garkiya shaarubaale baad codkiisa qof dumara moodaysa.
Haa. Qof buu la hadlaya.
Xareeba dhagahaaga.
Ahun abtidaasoo hayaayo waxbuu kala hadlaya wixii ma garanaya. Dabadeedna shidaalkii markii gaadhiga lagu shubay ayuu ninkii darawalka dego meelaha supermarketka alaab ka soo qabsanayay. Annagoo ka daba dego waxaan is wax soo iibso. Caawa oo dhan qofkii aan ninka gabadha haystay dhinaca hadalkiisa aan ka maqlayay.
Xabad shaaruga weynaa
Baan degay waxaa meeshii ka soo baxay nin khamiisto odayo. Oo labisan oo aan ismaynay ninkii meesha lahaa oo dabadeedna anoo qoslayaan dhaafo soo wixii maxay kuu noqon. Markaa reer Boorama waa
Waayahay, kaftan weeye. Burciyo Booramana waa kala duwan yihiin, hadalkoodu waa kala duwan yahay, lahjaduna waa kala duwan tahay.
Kaftan weeye. Kala
Sheekada Boorama iyo dhacdada hadda intaa kaga soo noqono.
Sax.
Sheekadan koowaad, maadaama adigu Burco soo hadal qaaday, anna Burco ayaa bal sheeke ku saabsan. Burco inta badan way hadal kulushahay, laakiin waa dad laab xaadhan.
Aad laa xaal.
Hadduu wadankaas qabataan halkaasuu ka baxaya qofka kuu muuqanaya.
Aad iyo aad.
Haddii kalena wuxuu kuu hayo wuu kugu sii daynaya, wax saa naxliya malaha. Marka waxaa la yidhi nin reer Jabuutiya ayaa Burco yimi. Dabeetana ninkii markuu Burco yimi uu soo galay hodheelka, waata markuu saad airportka ka soo degayeen baa waxaa la yidhaha diyaaradda yara Yara hashkadaysa si rabaaniya uun.
Hashkadaysa.
Tana ninka inta badan diyaaradda ma raaceen, dadka qaar baa dee raacay kale way garanayaan, waxaa la dhahaa wax foomiye leedahay airportka noocaas maraynaa, halkaas ka degaynaa beelasha.
Waa la saweysiiyey, waa la soo sheegay, haa.
Ninkii markaa foomiyaha ayaa qaftan wuxuu yidhi kaasina wuxuu ahaa hadalka reer Burco hawada inagu soo gaadhay. Xabadii reer Jabuuti sida war hadalka halkaa ku soo gaadhay diyaaradda ruxay, talo markaad Burco gasho maxaa dhici doona?
Ma hadalkii laga dhex yimi?
Barfaaniga foomiyii buu dayidhi ayaa la kaftamay ninkii foomiyaha rakaabkii la kaftamay.
Ayaa la qabtay.
Markaasuu yidhi maadaama Burco kusoo degana kaasna wuxuu hadalka reer Burco hawada inagu soo gaadhay.
Dadna ninkii waa yaabay.
Xabadii reer Jabuuti si hadalka diyaaradda ruxay talo gudaha marka loo galo qaar baa laydin cunaa kan hudheel buu soo galo koon iska fadhiista.
Saad iyo
Reer Burco inta badan waxay isugu yeedhaan cawarow, faruurow, bidaarow, dheerow, gaabanow. Waxaanaana inta badan inta isma qariyaan.
Isma qariyaan.
Hariya faruurow baa mid faruurow heeyo bidaarow, cawarow, waxba gacanow, laangarow.
Waa ka xanaaqeen oo hawshiisa wata.
Dabeetana hawshiisa ka wata.
Wata.
Waxa dhacday Hudheel buu soo galay ninkii. Sidaa markuu hudheelku soo galay ayuu koorafis ahuun una bariisiike Saa lahaa mas-uul muxuu ku hadlay, maxaa ka khaldan?
Farta taagay. Lamar baa ka
Bariis ii keen buu kuleeyahay mise bariis isii iska dhaafayba waa kaa waxaa kala sii kaa laba nafar sii haa.
Qaylo dan ninkan la qabsaday iyo cay iyo
Tan xabadda marka xabadda kuuga ahi bahal bidaara halkaa joogta, waxaan ku uri sarfeygii waxaad badan laga saaray toon balaankii, toon balaasaa looga saaray.
Aad iyo.
Cigaal international martaa kaga yaala tamida soo gala carruurkaas yidhi, "Ariyaa bidaarow, noo keen bariis, nacalaa hooyada iyo meeshaad ka timi waxaa ku sameeyey." Markaas xabadii reer Jabuuti xagga istidaad markuu soo noqdo kan wuu feedhayaa, xaggaa u durkay moogta soo bariis wuxuu yidhi, "Hoo cawarow, hooyadaa iyo hooyad waxaa ku sameeyey." Wuu iska dhiga.
Waa u jawaab.
Kiinaha wuxuu yidhi, "Huuna bariisiga hadda saas oo iska dhaaf nin waxan muxuu ku hadlay?" Iska tiri. Mid labaad soo gala Lama qabsan.
Ninkan jooga lama qabsan wey.
Mid labaad laan kala soo gala yidhi, "Ariyaa bidaarow, noo keen qadaniyow." Intuu saa wuxuu akhriyay saa uu afufay haa.
Intuu
Soo keen markaas yidhi, "Hol laangarow, hooyadaa iyo hooyad waxaa ku sameeyey." Xabadii reer Jabuuti koonaha usoo durtay meeshan dee mar la isgelaya xaggaa u durug. Mid saddexaad oo soo galay waa gacan la'ay suu, "Ariyaa bidaarow, noo keen qado, abbaaha iyo asalkaaga iyo meesha waxaa malba qada nagala habsaamay nadal fil caalamiin." Suu, "Hoo gacanow, abbaaha gamcaha kala jeeda waxaa kaga sameeyay."
Wax lama keenin.
Markii saddexaad uu yaabo arkay in wax la isku sinay ayuu yidhi, "Ahuun hooyada maa wixii qada maxaad igu keeni weyday?" Xasaa mar noogu hadli weyday baasirka loonta uu keenay bariis ugu marna maa si nool hadashin xagaa sida dawasi ugu hadlaysa. Marka runtii waxaasoo dhan xumaanka ma aha, laakiin waa dadkii hal abuurka, waa dadkii komediga, waa dadkii qosolka, waana dad runtii aad iyo aad u fanaya.
Aad iyo.
Waqti kale waxaa la dhahdaa Cabdiqurux, anaga aan kusii socdo sheekada labaad ee barnaamijkayga, sheekada labaad ee barnaamijkan aan kusii socday. Adigu shaahid ba ka sheekaysa, anna waa sheeko waxaan waa maqal. Waxaa la Burco markii horeysay la soo gaaray raadiyaha, raadiyo markii horeysay Hargeysa la rakibay, raadiyo Hargeysa. Tan waxaa la halkaa suuqa Ceelgoonida waxaa laga taagay dheg weyn oo Haa, Ceelgoonida markii horeysay Burco laga taagay weyn ee raadiyo laga maqlo.
Ceelgoonigeena?
Marka reer Burco waxay maqleen warka barta ma laga maqlayaa, kaalaya rikoorka dhegeysta. Oo markii horeysay rikoor la maqlo. Reer Burco saa soo war way dhegeysta. Bismi assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Markii horeysay raadiyo hadla moogta sidee waa calaykum assalaam. Markaa waxay moodayaan ninku hadlaya ismaqlayaan.
Iyaga la hadlaya.
Markaasuu yidhi halkani bas dheen hee suu war raadiyo Hargeysa bas dheen wallahi waa beenta, Burcaanu joogna. Inta gaba dareere maana har hebel waa bal wuxuu ka yahay Hargeysa, halkan waa Hargeysa, waar ma Hargeysa ma Burcaanu joogna, bal wuxuu ku hadlaya dhegeyso miyuu laba hadlaya.
Magaalada joogan ka sheekeynaya moodayaan.
Iyagu waxay moodayeen rikoorkan ka dhex hadlaya inay toos u maqlayaano salaam calaykum ma yidhi wacalaykum asalaam macalin gaadhaysa ayay moodayeen.
Si toos ah War ma Moodayaan caadi.
War Burco sheekooyinkooda lagama dhamaado, waana magaaladii fanniga iyo halabuurka.
Wallaahi waa fani magaalada.
Waa magaaladii talentiga iyo hibada iyo wax entertainment inta badan lasoo gudbiyo oo aan caddayn iyo reference ama aan lahayn, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la qoslo oo la farxo ayuunbaa muhiima.
Entertainment.
Fadlan haddaad hayso sheeko ku saabsan magaalada Burco, halka hoose nagula wadaag adoo xusayo goobtaad ku sugan tahay iyo deegaanka aad joogto. Waayahay, intaasaan kaga soo laabaynaa.
Waxaynu gelaynaa, waxaynu ku nasinaynaa asxaabta Mid heesa waa inuu qacga sinayna bedela.
Bal dadka ku nasinayna. Waay.
Suldaan Seraar baynu gelaynaa.
Wow, ninkii dheeraa, ninkaas dheer leekeedee.
Ah, ninkaas dhar leeg.
Waxaa laga mayaa Suldaan Seeraar.
Inkastoo iga qurux badan yahay.
Guhaad ragga qurux ma lehe, hayna reebine, ragga qurux ma lehe, hayna reebine. Aan kaftamee nin la yidhaahdo Saaratuwo kusoo gala TikTok too aad u faniyaan daawo barnaamijyadiisa. Aan Facebookna friends ka nahay. Ayaa wuxuu sanadka 2021 waxyaabihii ugu yaaq badnaa nin la wili kaaga qurux badan falaysa mina. Marka waxaan leenahay suldaanka waa salaamayna oo la kaftamaynaa. Runtii waa adaa ku haystay intaan heystaa u gelin. Dowlad deegaanka marka la joogo laba fanaan baan ka dhageystay anugu.
Dowlad deegaanka.
Marka dowlad deegaanka la qabto haa. Waa ninka la Suldaan Seeraar iyo ninka la Xariir Axmed.
Xariir. Aad iyo
Labadan nin baa jiranaya hees wacan wacan qaado duumaarag ninkii baa Cabdi Iley buu la dhacay baan u malaynayaa.
Wuu seexday.
Nin Dalmar loo jeedo, Dalmar ninkii heestii qaa jira hooyada, hooyo jirkaaga waxaan lagaa jaray, hooyo waan ku jeclaa jeex ka mid ah.
Ninkaan bay dhaweyd ma arag.
Sidoo kale wuxuu qaa jiray heesta mahiigaan, heesta iyana roob badan ku magac ma garanayo.
Heesta Iyadana waa arkay.
Hees aad iyo aad u wacan haa, oo qurux badan iyaduna ahayd. Marra waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogto inaan Xamar bila gelin. Aad baan u salaamaynaa suldaan iyo dowlad deegaanka iyo cid kastoo taageerayaasha fanigiisa ka mid ah.
Aad iyo
Waayahay, ku soco bal taa beddelkeedii aan dub u galo.
Waayahay.
Waay.
Waxay odhanaysay: qayliyo buuqiyo sawaxan qaniyaan cidi xamilin, qajiya dacariyo qadhoon, midii ii qaybisay, midii ii qaybisay, muqayshan diidayay, alla markaan qaran tahay ku furay jidhkaa xubin xubinu qanco, Qayladaada qalbiga kasii wada qaydanto la qarqaray qarqaray goortaan ku qabay.
Waay.
Qasaacad xumaatay iyo xashiishaan xalay qubaay.
Haye.
Xulkii qulubka tahee miyay qarniyahoy cid kale habeenba ku qabi kartaa, alla habeenba ku qabi kartaa.
Waay.
Adaa qayla qiil ka dhigay jacaylkuma qabo xaqiiq, buqeennuna habeen madamo qardaa tahay ilaa degtee, alla qof baa tahay ilaa adee.
Haye.
Intii qarqarkay xabaal qarniya ka sokeeya oo agtaadan qasab ku ahay, qaadkaygoo aan quutiyo qoyskeennan quluub ka dhigo ayaaban qorshaystaaye qarqaray qarqaray goortuu ku qabay.
Waay. Qarqaray goortuu ku qabay. Marka hore maxay ahayd? Ku helay xasilay goortaan ku helay.
Aad iyo aad.
Imika ninka heesta wadad ka marisa.
Inuu kama marinee dee.
Waay way Quruxow, intaynaan gabagabin barnaamijkeen.
Sax.
Markaad heesaha bedesho feedback kugu soo noqdo, weli cid feedback kaga soo noqoto dadka heesahooda bedelka badanaa aa ku samaysaa, wax feedback oo fanaaniinta kaa soo Medadka fanaaniinta heesaha leh weli qof feedback kaa soo gaadhay ma jira?
shacabka caadiga. Ni waxaa uu jiraa mid toos horta ma jiro. Laakiin mid message ayaa jiro. Inta badan fanaaninta heesaha bedelo way arkaan, heestu way gaadhaa. Badankooduna way soo qaataanoo social media qaybaha ka isticmaala way soo dhigaan. Marka feedback xun oo de wax ayaga noo daaya ma arag, laakiin badankooda way ku qoslaanba intay soo dhigaan bay reer Burco iyo waxyaaba iska shactira ku soo qoraan.
weli maynu Waayahay.
Iyagoo ku dhow entertainment ama dib dhegeystaan.
Absolute, waa salaabaynaa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii Sheekiya Shaahid, xalqadii koowaad aynu la yeelanay Abwaan Qurux oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa jiri doona xalqado kale, xalqad labaad iyo xalqad saddexaad insha Allahu tacaala, oona si wada jireed kusoo gudbin doono. Nooli kulantay, asalaamu calaykum.